Waa kuma Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan? Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhashay duleedka degmada Doolow, deegaanka Geedweyne ee waqooyiga gobolka Gedo dhaca. Waxa uu ku soo barbaaray isla deegaankaasi, balse bilowgii 1995-tii ayuu ku biiray garabkii Al-Itixaad Al Islaami ee Gada ka arriminayay, kuwaasi oo dagaal ba'an gobolka kula dhex maray ciidamada Itoobiya oo 1996-dii si rasmi ah gobolka u soo galay si Al-Itixaad ula dagaalamaan. Cabdirashiid waxa uu gacanyaro u ahaa berigaasi guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Itixaad, Sheekh Maxamed Macalin Nuur, oo ay qaraabo dhow ahaayeen. In muddo aan saaxada lagu arag, wuxuu mar qura noqday guddoomiyaha degmada Doolow ee xuduudka Itoobiya ku taal bilowgii 2009-kii, xilligaasi oo saaxiibtinimo xooggan ay dhex martay isaga iyo saraakiil Itoobiyaan oo xuduudka joogay, sida Korneel Teglay iyo Korneel Cali, oo sannado badan aagga xuduudka ka talin jiray, inkastoo uu saameeyey qudhooda isbeddelkii Itoobiya ka dhacay sanadkii hore. Waxa uu kula heshiiyey baad dhaqaale oo uu isagu siin jiray, taasna beddelkeeday u filin jireen dhammaan dalabkiisa, ilaa ugu dambeyn mas-uuliyiin dowladeed ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Bare Hiiraale, Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Xildhibaan Xasan Deer ay Itoobiya xirtay dalab isaga ka yimid awgii. Cabdirashiid Janan waxa uu gobolka Gedo ka geystay tacadiyo xooggan, sida dil, dhac, tarxiil oo u geystay haldoor bulsho, mas-uuliyiin dowladeed, nabadoono iyo dhallinyaro, dhammaantood si bareera u laayay. Dadka uu sida bareerka Gado ugu laayay Cabdirashiid Janan ayaa lagu qiyaasaa 30 ilaa 40 ruux oo iskugu jira haldoor bulsho. Waxa uu caburin xooggan ku haystay degmooyinka dhaca waqooyiga gobolka Gedo oo cid aan isaga ahayn aysan ka hadli karin, sida degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq Ganaane, oo dhammaantood uu xoog shisheeye iyo mid gudaha ah uu ku maamuli jiray. Dhinaca kale, waxa uu xiriir gacantogleyna toosa la lahaa Al-Shabaab uu kula heshiiyey in degmooyinkaasi isaga maamulo ay ka dheeraadaan, taasna beddelkeeda halkooda ku qaataan qadar lacageed oo uu kula heshiiyey. Ugu dambeyn maanta ayuu gacanta dowladda soo galay kadib muddo sannado ah oo ay jarneed waraaqdii waaranka ahaa ee lagu soo xiri lahaa, taasi oo ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay galdacwadeed ka furteen qaar ka mid a dhibanayaasha oo ehelkooda sida ulakaca ah iyo kibirka ku jira ku laayay. Dhibanayaasha ayaa dowladda ka naawilaya inay cadaaladda hor keenta Cabdirashiid Janan si xukun kasta uu mutaysto loogu qaado.
Jeedo degmada uu ka soo jeedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ee Doolow Soomaaliya loo yaqaano, oo uu yahay hayb ahaanna ina adeerkay, aan isku deegaanna ka soo jeedno, isku haybna ka soo jeedno. Waxaan halkan ku caddaynaya, aan u caddaynayaa ummadda reer Jubbaland iyo gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed in ninkaas uu yahay nin dembiile ah.
Alla magane waan rabay inay kugu adkaato, dibna eersan weyde. Waa duniyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed oo ku magac dheer Maxamed Sanweyne, oo ku hadlaya afka jaaliyadda Sweden ee reer Jubbaland iyo guud ahaan gruubkii isbeddeldoon ama dulmidiid waxa u taqaanaan ee reer Jubbaland, waxaan rabaa halkan galabta inaan ka soo jeediyo oraah yar, baaq ku socdo dowladda Soomaaliya ee dhexe ee federaalka iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, khaasatan saddexda degmo oo la yidhahdo Daawo, oo laisku yidhahdo Daawo, oo kale ah Baar, meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, iyo qabashadii wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa wax lagu farxo in aan yeelanay dowlad hananto oo ku qaada dembiga ay leeyihiin dhammaan dadka dhibaatooyinka geysto, dadka dulmiyo. Marka koowaad, awalan, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya dhexe oo ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto wasiirkii amniga Jubbaland oo ahaa nin runtii gacan ku dhiigle ah oo xasuuqay dad fara badan oo shacab ah iyo maati, asagoon wax maxkamad ah iyo wax shareecaha midna aan u adeegsanin, islamarkaana Gawaari ku daba xiray qaarkood si bini'aadanimada ka baxsan, qaarna waxaa weeye jirdil nafta ooga qaaday. Shala oo taariikhdu ahayd 30-kii bishii sideedaad 2019, waxay ahayd maalin guul weyn ay u soo hoyatay ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan ummadda reer Daawo, in wasiirkii dadka dhibaatayn jiray oo cadaadin jiray la qabtay, gacanta dowladda Soomaaliyana uu ku jiro. Mahaddaas kadib, dowladda aan u mahad celinayno, aniga oo ka soo jeedo degmada uu ka soo jeedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ee Doolow Soomaaliya loo yaqaano, oo uu yahay hayb ahaanna ina adeerkay, aan isku deegaanna ka soo jeedno, isku haybna ka soo jeedno, waxaan halkan ku caddaynaya, aan u caddaynayaa ummadda reer Jubbaland iyo gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed in ninkaas uu yahay nin dembiile ah oo xasuuqay dad fara badan oo shacab ah, maati ah, gawaari ku daba xiray, jir dilay, webiga ku riday, ilaa hadda aan qaar nolol iyo dhimasho midna lagu haynin, asagiina maanta uu ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya. Arrintaas waa arrin guula oo u soo hoyatay shacabkii reer Daawo ama reer Jubbaland gebi ahaan. Dowladda Soomaaliya waxaan farayaa, anoo ku hadlaya afka jaaliyadda, in ninkaas la horgeeyo sharciga Islaamka, maxkamad la saaro, iyadoo la ilaalinaya xaquuqdiisa iyo asaga laftiisa aan lagu xadgudbaynin, in si shareecada waafaqsan Islaamka iyo tan xeerka Soomaaliyaba in lala tiigsado sharcigaas, waxa uu ka helowna leeyahay, insha Allah. Waxaan kaloo dowladda ka codsanaynaa in kuwa kale oo dembiilayaasha ah, hadday yihiin kuwa sarsare iyo hadday yihiin kuwa hoosebo, in ayaguna sidaasoo kale loo marsiiyo waddada ay xaqa u leeyihiin. Taas dowladda Soomaaliya ayaan faraynaa. Ninkan wixii uu geystay oo dembi ahaa waa wax waxaa weeye documentary ah weeyo, waa wax kaydsan oo la hayo, waa wax dadkii dhibaatada u geystay oo agoontii iyo waalidiintaba lahaa ay joogaan oo ay xaadir yihiin. Insha Allah, biidnillahi alkariim, waxaan sugaynaa inuu kiiskiisa bilowdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan halkaan ayagana baaq ooga dirhayaa shacabka reer Daawo, khaasatan reer Dalow iyo Balaxaawo iyo Luuq, inay isdejiyaan. Waxaa weeyo Cabdirashiid asaga wixii uu sameeyey iyo dembigii uu galay ayaa laga gudahayaa. Ma aha wax dhibaataa iyo wax barbaleem oo kale oo jiro. Dadka waxaa cadiifadaynaya oo qabyaaladaynaya waxaan u sheegaynaa inaysan meeshaas wax qabyaalada ka jirin. Waxaa weeyo haddii qolo noqoto iyo hadday hayb noqotoba, annaga ayaa la'a asaga, annaga ayaana kiiska ku qaadayna, insha Allah. Waxaa weeye wixii uu mutaysto oo xaq u heluuna leeyahay. Dadka walaalaha oo reer Geda ah yaan qabiil iyo bahalkiga midna loo tusin iyo in dad lagu soo duulay iyo waxaas wax ka jira male. Waxaa weeye ninkan maxkamad iyo Interpol iyo dowladda Soomaaliya iyo intaba dacwadiisa aan horey u geynay. Haddaan maanta ayaa lagu guulaystay in la soo qabto. Waa wax Ilaah looga mahadceliyo. Gebi ahaan shacabka reer Daawo iyo hadday yihiin saraakiisha ciidamada iyo ciidamada caadiga, hawshooda ha wateen iyo maaragtay iyo waajibaadkooda ha guteen. Waxaa weeye waa iskaga imaanaynaa wax kasta oo jiro. Waxaa weeye hal isdejiyo, nabaddana ha la wada ilaashado iyo wada noolashaha iyo wada deganaanshaha, qabyaaladda ha la iska ilaaliyo iyo dhibaatada. Waxaa weeye waa wixii shala nagu dhacay san mar damba nagu dhicin, dibna yaan loo noqon, horaa loo sii soconaya, insha Allah. Asagana waxaa lagu bedeli doonaa dad ka khayr badan, insha Allah, oo booskiisa buuxin doono. Mar dhowna dowladdu way soo gaari doontaa deegaankaas, xagga ciidamada iyo xagga maamulka labadaba. Baaqaas ayaan ayagan u dirhayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo wax maanta lagu sheegay inay ahayd mudaharaad oo la yidhi waxay ka dhaceen Balaxaawo, Dolow iyo Luuq, oo Cabdirashiid baa loogu mudaharaadaya wasiirka amniga Jubbaland la yidhi. Ayaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo. Anigu waxaan ahay nin u dhashay deegaanka Dolow iyo Balaxaawo iyo Luuq oo reer Daawo ah, Cabdirashiid in adeerkiisa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale arrin maantayto lagu sheegay inay bannaanbax tahay oo Cabdirashiid ka dhantay in la soo daayo laga xun yahay camal ah, oo saddexda degmoo Daawo, Balaxaawo iyo Dolow iyo Luuq laga sameeyey. Waxaan halkan ooga caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed ama reer Jubbaland ama reer Gedo inaysan waxaas waxba ka jirin, haba yaraatee waxba ka jirin. Dadka la soo saaray inay yihiin dad Doolow dadka laga soo saaray oo la yidhi mudaharaada waa dumar iyo carruur. Waxaa weeyaan qaxootiga Kabaasa la yidhaahdo oo bariga magaalada Doolow Soomaaliya ku yaallo, dadkii ku jiray qaxootiga ah ayaa lagu yidhi UNT baa guurayso, wasiirka amniga haddii la kaxaystay, waxaa weeye wax damood cuntaan iyo dhibaata in ku dhacayso ma helaysaan. Dadkii oo wax la xiray iyo waxaan la xirin midna aan ka warrabinoo maka soo carruur iyo maati ah ayaa la soo kiciyey. Kadibna waxaa lagu yidhi Mudaharaada waad arkayseen muuqaaladooda. Annagu waanu isnaqanaa, anu reer Doolow baan, saan horey kugu sheegay. Hal qof oo la garanhayo ama reer Doolow ah kuma jira. Dadkaas waa dadkii Soomaalidii koonfur ka soo qaxday oo qaxootiga ku Kabaasa oo UN-tu ay ku quudin jirtay. May ogo marka maamulka Doolow iyo Balaxawey Luuq iyo ka jiro oo ninkan uu meesha hore u dhigtay in waxa ay u mudaharaadayaan ay ka dhantay hay-adaha Qaramada Midoobay oo degan Doolow inay ayagu laftoodu ay dacweeyeen oo lacaga baada uu ka qaadi jiray oo Interpol uu ninkan haysto oo dacwadiisu ay tahay mid caalami ah haysan yayna ogeyn. Marka waxaa idiin sheegaya degmada Balaxa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waad mahadsantihiin meel kastood joogtaan reer Jubbaland iyo isbeddeldoonka iyo Dulmidiid. Guulaysta, waynu guulaysanay. Tan waa bilowgii. Waxaa weeye wasiirka amniga lagu qabtay, kuwii kalena way ku soo daba xigaan. Guul baa ay ku dhammaanaysaa insha Allah. Dadku ha isdejiyo, waa walaal iyo ehel. Waxaa weeye wax dhibaato oo jira ma jiraanin. Ninkan dhibaatada asaga shalay geysta u bareeray, cidna cid ma maagto. Waxaa weeye dadka ehelka ah iyo walaalaha iyo deegaankan hala ilaaliyo. Waxaa weeye intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantihiin meel kastood joogtaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.